Soo saxeexday dagaalla samee. Etoobiya ayaa maanta Eritrea ka fudud. Etoobiya inuu Cumar wuxuu kula heshiiyahay tikadaa madow inay ka safayso dadka reer miyiga ah iyo dadkeenna tolkeena Ciise inaa laga tirtiro. Laakiin siyaasaddu walaal ma leh. Etoobiyaba ka fududayd inay dalkeenna qabsato, laakiin waxaa laga wada cabsoonayaa, uu ka cabsoonayaa ninkaa waalan ee maskaxda wax ka qaba ee Abiye la yidhaahdo. Ciidamada shisheeye ee dalka Jabuuti jooga ayaa laga baqayaa. Geli naga muuqaateen, midhig naga muuqaateene, waa nin waalan, hagaag buu inoo soo geli lahaa isagii ciidankiisa isagoo wata. Dee wuxuu inaga macaashi lahaa ba Ilaahba garan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ari badanba gabar yar baa soo hoysa. Etoobiya hadday boqolaal milyan tahay, ari badanba gabar yar baa soo hoysa. Marka ina Cumar fidmadan iyo dagaaladan Geeska Afrika ka dhacay oo dhan lugtuu kula wada jiraa, caalamkuna uu la socdaa. Jabuutina uu gebagabeeyey, maaliyad waxay lahaydna uu boobay, isagiiyo ubadkiisiina meel walba adduunka guryo iyo maaliyaddii geysteen, ilaa iyo dhulka waxaa la geystay Aasiya, Latin America, meel aan la geysan ma jiro, isaga iyo ilmaadeeradii. Marka Canfar wuxuu ugu ballan qaaday kursigan inuu u dhiibo, dowladdan uu ku wareejiyo. Canfari mana maamulaysaa? Canfari miyay ina maamulaysaa? Ay Jabuuti xajin kartaa? Kililkeygiibay haysan kari weyday, hub yar baa loo soo dhiibay. Canfari rejiim lama dagaalamayse, Ciisay la dagaalamaysaa. Dhulboobna uu ka socdaa Geeska Afrika, tolkayna war ma hayaan. Waxaan idiin sheegayaa oo niga wargelinayaa, anigu barabaagoon iyo been meeshan uma soo fadhiisto. Ina Cumarna uu ka naxaa markaan soo gala, isaga iyo cadowguba hadalkaygaasi rasaas buu ku yahay. Waxaa idiin sheegayaa tolkayow, Ciisow, ceelna niima qodna, cidna niima maqno. Iminka saan fahmayay 85% tolkay wax way dareensan yihiin. Waxaad ballan niigu qaadayaa oon caawa nii sheegayaa inaad dhegaha ay furtaan. Inta wanaagga jecelna warkaa isgaadhsiiya oo gaadhsiiya tolkeen meel kasta uu joogo, inaad warkaa aad dhegaysataan baan rabaa. Warkaasi war barbaangooda iyo war beena iyo war khalkhal lagu ridgelinaya maaha, waa war aniga dantiina nii abaa inii wadaa. Kow, ciidamadii Eritrea oo dharkii laga soo saaray ayaa soo geli doona dalkeenna. Saaladii hubka ahaa Canfar baa loo soo dhiibay. Canfar way baaba'day, Etoobiya kusoo baaba'day. Intii hadhay ayaa weli haadaa calooshay ka oydaa. Sideenna maaha. Canfar waxay tidhahdaa, haddaad xitaa guri ii tilmaam tidhahdid, maxaa iga soo galaya? Dad wax sheega maaha, waa dad qabriya weeyaan. Marka inuu Cumar uu kula jiraa dagaalka, ciidamaduna way la socdaan. Ciidamadeenna Jabuuti warkoo dhan way ogyihiin. Waa dagaal siyaasadaysan, sidii 91-ka dagaalkii furuudka ee lasoo hubeeyey ee uu lugta kula jiray ina Cumar uu Xasan Guuleed khalkhalka ku geliyey. Tiibuu maantana bilaabay. Tii maanta way ka xun tahay tolkayo. Maanta waxay joogtaa waa dharaare dhacso dhulkaaga, hadhowbay dhurantaayo ma dhex joogin tidhaahdaa, waa dharaare dhacso. Marka waxbana naga qaadi maayo, waxana uu wada og yahay, uuna la socdaa. Habreer macaan soo dhawaada, xabadxabadni ma salaami kare. Ma garateen? Arrimaha aan nii sheegayna waa arrimo xasaasiya oo runa weeyaan. In Cumar waa cadow, markuu dalkii ka dhargay cadow buu gacanta u geliyey, Canfarina cadow weeyaan. Marka waxaan la hadlayaa dhammaan inamada yar ee dalka wax u bartay, aqoon-yahanka dhammaantood, inaad kacdaan ood fadhiga ka sara kacdaan. Ciidankuna dhegtuu taagayaa, wuuna og yahay. Ina Cumarna uu dhegaysanayaa, waan hubaa, sidaan wadkayga u garanayo ayaan u hubaa. Jimcow ciid wasalaatu cala alxabiib, jimco wanaagsan. Inta adeerkii weeyaan Liibaan Ismaaciilna abtibu u yahay. Ninkaas waa ninkii dagaalkii 91 dagaalkii Dumeera yidhi ma korayo buurta. Haddaba ina Cumar dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Ragga aan soo tiriyey oo dhan waxa lagaa rabaa, ma waxay ciidanada haysataa inaad dagaalka soo gelisid. Waxay kuu soo sheegeen nimankii dagaalkan galay Dumeera eed horay ugu marisay, waxaa lagu idhi raggaa soo kaxee, halkaa keen, halkaabaa looga baahan yahay, halkaa waa inaad keentid baa lagu yidhi gebigoogaba. Marka Cali Shixim ninka la yidhaahdi tujooru haystaa. Waxaan u sheegayaa inta aan ogeyn, ciidankiinu waxayna yidhaahdeen Ismaaciil Cumar waxa uu soo jeediyo taa ka maqla, taana ka sii daaya. Dagaalkan waa dagaal isagu wado. Canfaray si aan dhulka niigu wareejiyo, hubka qaata, hadhow dagaal sokeeyaa dhacay ha la yidhaahdo. Isagoo uu tegayaa waddanka uu ka tegayaa, ciidankeennana si loo laayo uu hubeeyey, hubkii oo dhan buu u dhiibay. Nimankii dalkan u dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ka soo hadhay waxay ku tiri ina Cumarow Annagu kuuma galayna e raggaa aan soo tiriyoo dhan ee bar Ciise leeyihin, dadkeennaba Ciise un looma wato. In baa jirta sidiisa bilaa damiir ah. Inta aan soo tiriyeyba, Korneel Wacays kasoo dhaadhac, maxaa la dhahaa, gardekoodka kasoo dhaadhaco. Maanta beriis lama geynayo, beriiska aad qaadaysa lama geynayo. Qoriga soo qaado, in Cumara kuu soo dhiibo, ka daafac buurta Dumeera. Alateriya wax la yidhahda ma soo socotee. Waxaan nii sheegaya ciidanka Jabuuti, dhallinyarta yaryar ee iminka loo wado Hiil Waraar, waxay ku yidhaahdeen kuwa soo socda: waar gaajaha soo doonanina, lacagna ninima siinayo, gaajaana nigu dili Soomaaliya, dirayska halkaa kaga haya, maxaa la yidhahdaaye, ka kala yaaca meesha. Waxaana nii sheegayaa intaa rag aan soo tiriyey oo dhan, dhufayska markaad gashaan amarkooga ha qaadanina, haddii kale waad dhimateenoo dhabarkaana niga tooganaya. Mar walba nin dan keliyii inuu niga dambayn, nin dan keliya amba koroneel ha ahaado amba wuxuu doona ha ahaado, inuu niga dambaynin. Dalkana haddii la daafacayo cadow soo galay, waxaa looga baahan yahay in Cumar inuu weerarka isagu galo, inuu ragga aan tiriyey, maxaa la dhahdaa, buurta xoreeyaan, inay cadowga dalka soo weerarayna ay ka qaadaan. Raggaan is ognahayna qorigiinu diyaar ha ahaado, kaashaduna hay nii buuxdo, kaashadiinuna mar walba ha furnaato. Kaad fahmi weydaan dhug, kaad fahmi weydaan bab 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 bab, ha uga aaba yeelina. Dalkan dowlad kama jirto inaan nin laayo. Dagaal baa la abaabulay, inuu Cumar uu ka tegayaa, inuu badbaadayo moodaya. Dalka badbaadiya. Shacabka Ciise ee Jabuutina mid baan u sheegaya. Dhammaantiin waxaa inii sheegayaa, aqal kaste rasaas ay qori yaalin, qolxadada aad arkaysiin iyo saafafka aad arkaysiin, sheekadii Ruwaandatu ka daran baa Jabuuti ku soo socota. Baa guri kasta oo dankeliya joog ay taalla. Waxaa idiin sheegayaa dadka Belbele jooga ee degan, maxaa la dhahdaayey, tuurtii Faarxaad ee hadda la magac baxday, maxaa la dhahdaa, siite Hodan, danaakilada degan, nin walowba diyaaroo hawo Ciise ah. Haddii kale hooyada iyo walaasha iyo gabadhaad qabtid iyo hablahaaga aad dhashay intaba u diyaari inaan la kubsado, la laayo, saafaha seefafkaana lala dhaco. Haddaa shalay niniga dhaadhicinayay Etoobiya dagaal baa ka socda, Canfartii iyo Ciisihii maxay kala yeeleen, Ilaahow kala badbaadaad ku dacaysanayseen, dhexdiinnay ka shidan tahay haddaba, agtiinna ayay ka kacday. Waxana dagaal isagoo abaabulay bay ahayd. Hubka isagaa guraayey, isagaa maatideenna laynayey, isagaa shacabka laynayey, isagaa magaalooyinkeenna gubay. Ragga Etoobiya jooga ee City dhex joogana, Ilaahay gacantiinna ha sarraysiiyo. Diyaar baa loo yahay weerar. Waxaan dagaalamayna danaakile maaha, waa dhowr qof oo danaakile ah iyo ciidankii Alateriya oo danaakiladii Alateriya ka mid yihiin oo kamoondoosya leh, hub waxma dilo. Diyaar ahaada, ha seexanina inaguna. Waxay noqotay shacabka Jabuuti ninkii diyaarsan waaye, maxaa la dhahdaa, saaf amba diyaarsan waaye, maxaa la dhahdaa, wax uu isku daafaco, hooyadii iyo aabbihii iyo walaashiiba ha u diyaariyo inaa hortiisa lagu kubsado. Tii ka dhacday Garbaciise tu ka daran baa kugu soo socota. Laakiin waa meeshan, waa meeshay ku dhammaanayeen. Ragga aan is ognahay ee qoryaha haysta ee dhufayska ku wada jirana, waxaan inii sheegayaa way bilaabataye, ha ka seexanina dalka, ha ka seexanina, hana aaminina nin kasta oo dankeliya iyo nin kaste oo, maxaa la idhahdaaye, cusbayaana ha aaminina. Intaa rag aan tiriyeyna dagaalka ina Cumar waa inuu soo geliyo. Markuu soo geliyana iyakaa dalka daafacaya, isagaa koroneela ka dhigtay, isagaa liyoodna koroneela ka dhigtay, ha u daafacaan. Reer Dikhil baan la hadlayaa. Dagaalka Dumeero, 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 waxaan inii leeyahay maad garanaysiin inaa sidaa intaad Dumeero eegaysiin halkan inaga soo galaa la doonayaa oo Gallaafin inaga soo galo. Qoraalkaa Gallaafi baa ku taalla oo Gallaafi baa ku qoran. Dhammaantiin aniga allaahumaa ballaqtu, kii i aqbalaya kaan i aqbalayno. Shalay markaan hadlayay galbeedka, hooyana ma dhiman, ilmo yaroo 2 jirana lama dilin, 60 jirna laguma dilin. Maxaa ka dhacay? Sidii aan sheegayo gurmada, gurmadaad markaan hayay. Marka dalkiina u gurmada. Waxaa warkaa degdega u soo galay, dur yar baa haya maantoo dhan waan soomanayn. Intii soomanayd ee ducaysayna ducadana inoo wada. Dalkan nabad wuu ku diiday inuu Cumar wuxuu ogaaday markuu Ciise inuu baabiyo haystaa. Ilaahay baa dadka baabiiya. Dhammaanteen inaan gacanta isqabsanno. Waxa lagu soo socdaa ee lala dagaalamayo waa isirtir. Waxaa la doonayaa Ciise ina xididka loo gooyo, dalkoogana la boobo. Dhammaan Ciise waxaanan ahayn Canfar iyo cusbayaanba, nin walba adiga dhibtaadu weli ayuu sugayaa, uu dhegaysanayaa. Reerahan dalkay nila degan ee ninaga dhaadhiciyay waa reer Jabuuti. Nin walba gurigiisuu tegi, adigu inaad daafacatid baa laguu baahan yahay caasimadda Jabuuti. Ciidankana inta aanan ogeyn anaa ni ogeysiinaya. Waxaan idhi dhufayska nin dankeligii laba yar dhallinyartaan la hadlayaa Ciise, inta badan iminka kuma jirtiine, danaakilo fara badan baa la qoray. Laba laba markaad tihiin dhabarka isku dhajiya, midna xalka ha u jeesto, midna xalka ha u jeesto. Waad garanaysiin, waad tababaran tihiin. Nimankan rag qaqabanaya oo dalkan wax u soo bartay ayaa iniito ayaa daaha iniigu jira oo isagana haramuus ka soo saari doona isagoo diyaarad aan raacin. Maxaa la dhahdaa, danaakilana waa meeshay ku dhammaanaysay. Dalkanna Alateriyan ma soo socoto, ilaa Etoobiya ayaa kaga baxday. Abiye uu iska og yahay siyaasaddu walaal ma leh, inuu ina Cumar wax laaqiyey, uu ashkatooday, xitaa baanbaan buu sameeyey, Jibciyadda Qurumaha ka dhexaysuu tegey, wuxuu ku idhi, maxaa la yidhahdaaye, Etoobiya weerar bay ugu wadaaya, ha laygala hadlo. Ceeb buu ka soo qaaday. Waxaa lagu yidhi, dhegayso, ma adigaa geeska Afrika kaa fariisan laayahay mise maxaa la yidhahdaaye annagaa weerar ku ah Jabuuti? Isagii bay ku wada caddaatay, waraaqada caddaynaa laga hayaa, uu galgalanayaa, maxkamadaha u dambeeya, dhibaataa u dambaysa. Dhammaan waxaan sugaynaa wuxuu Ilaahay ka baryey. Qof kasta oo Ciise gacanta la galay kama liibaanay, isagaa ku baaba'a. Ilaahayna gacanteenna hoosuma dhigo, cadowgana inooma jabiyo. Waxaan kuu sheegay in Cumarow, raggaa aan kuu soo tiriyey waan kuugu celinay, raggaabaa kuu dagaalamaya, dagaalka ha galo. Ina Maaweel ha ku daafaco. Waxay ku yidhahdeen raggii dalkan lahaa ee ciidanka ahaa ee u tababartay, ha ku daafaco, adigu dagaalka gal, inankaaga Liibaan dirayska u soo xidh. Waxaan la hadlayaa ninka inaabtigaya ee la yidhaahdo Xasan Tarabees. Xasan Tarabeesow, hadalkii Maxamed Jaamac kuu soo dhiibayo, qoriga qaado, daafac dalka. Maxamed Jaamac dalka ha daafaco, waxba dadka u tuur. Kii yaraabaa hadlaya oo wax oge, dalkan daafacano aad ku celcelinaysid, dalkan isagaa laga daafacayaa. Dalkan waxa cadow ku ah ee ku soo duulay waa ina Cumar iyo rejiimkiisa iyo danaakilada uu samaystay, ee hadday wasiirra tahay iyo hadday ciidan tahayba, intaabaa dalkan kusoo duushay. Cid kaloo kusoo duushay ma jirto. Alatariyana naguma soo duuli karto. Ciidamada fadhiya dalka ee shisheeye unbuu Abiye ku fadhiyaaye, Abiye habeen nagama qaateen isaga iyo amxaaradiisa iyo qoomiyadaha Etoobiya inay soo galaan. Waa sheekadii uu isagu watay ayaa ku rogmatay. Wuxuu sameeyey tikadii wuu cidleeyey. Abiyana intuu u baahnaabay ahayd. Itoobiyana bad bay doonaysay, badna xoog kuma heli doonto, badaha Soomaaliyana ma qaadan karto. Soomaalina dhammaanteed inay is ilaaliso, ay Etoobiya iska ilaaliso. Cadow aan Etoobiya lahayn ma lihid Soomaaliya, cadow aan Etoobiya lahayn ma lihid. Annagu dalkayagu wuxuu ku badbaaday ciidamo shisheeyaa fadhiya, mana soo hawaysan karo. Inuu hawaysto uu ku seexday ninkan jinka caabudaya ee diinta shaydaanka haysta ee Abiye la idhaahdo, ee shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyo baarlamaanka Adisababa ee Arakilo la dhex imanaya. Way ka yaaban yihiin. Maraykanku ka soo horjeedaa, Turkigiina ee shalay u dagaalamayey masaajidda markuu jejebiyey ayay Turkidiina ka hadhay. Turkina diyaaradaheedu ma soo kicinayo, daroonana ma siinayo, lacag buu ku leeyahay Turkigu, lacagtii horena iska soo bix baa lagu yidhi. Turkigana waa taqaaniin, Ilaahay ha noo daayo Erdogan, waa nin muslina, waa nin nadiifa, waa nin diinta islaamka shanta arkaanul islaam haysta oo qalbigiisa ugu shuban tahay. Arkaanul islaam ayuu haystaa ninkaasi, shanta arkaanul islaam, shanta arkaanuul iimaan buu haystaa. Uu ka diiday Abiye isaga na maxaa la dhahdaa Tigree Alaterian wuxuu la dagaalamayo iyo badahan inii sheegayo iyo wararka feega ah. Waa lagugu soo socdaa, waa la iswada weerarayaa. Etoobiya iyo Alateriyana ishay isku haysaayo, dagaal bay isku wadaa oo way ishor fadhiyaan. Isaguna Jabuuti dudumi buu islahaa, laakiin ciidanka wuxuu ka cabsoonayaa dalka fadhiya. Danaakilana meeshay ku dhammaanaysay weeyi. Ragga aan nii sheegayana waxay nii soo direen hadalka uu ina Cumar ka soo baxa. Odaygan Zakariya 90 jirka ah warkiisu ma shaqeeyo. Waraaqadda aan soo dhigay storygayga eed aragteen ee alleertan inagu geliyey, inamada yaryar iyo ciidanka Dumeera maanta jooga ee xalay joogay ee shalay joogay is ilaaliya. Ninka Shixim la yidhaahdo, dadka Cali Sabiix joogana mid baan u sheegaya. Ninka ciidanka aarmeega ah ee Cali Sabiix haysta, indhihiina haynii furnaadaan, il dheer ku eega, il dheer ha lagu eego guri kastoo Cali Sabiixana, ka jaandaaranka ee gebagabeeye ee jooga Cali Sabiix, kani maxaa dhahaa prefeegiyadii waxaan ka wada shaqaynaya, dhammaantood indho dheer ku eega. Canfar baa jirta dalkan inagu keenay. Qaar waxaa la keenay qaxootigii Cali Cadda, waa commandos alatariyaan ah oo la doonayo inaan lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, xeradan maxay ahayd, nagaadh maahine, maxay ahayd, Holhol, xerada Holhol ciidanka ku jira. Digtoonaada, digtoonaada, meel walba ibaabku ballaqay. Waraabuhu yuur yuurka ilaali weeraha waa yahay. Inoo soco baash waraabe bay kaga dhegtay, caybuu mooday idoorku. Waa raggii la odhanayay hasha iyo weysha ma isku sixir baa gabdhahooga ee nimanka Daarood markii Hargeysaha dowladnimadii Soomaaliya la odhanayay hasha iyo weyshu ma isku sixir baa, waa inan iyo hooyadeed baa meesha birta maxayga la odhanayay Hargeysa. Wax kale ma qabtaan, beydka khanaysiinta, beydka shaqaabadaha ayaa maanta dadna nooga dhigay. Waxa oo dhan iyo ceebta iyo cayda inuu Cumar baa oggolaaday inuu Ciise bahdilo u kacay, inuu Ciise baabiiyo. Waxaad wax ku maamuli kartiin dhowr iyo 30 sano ayaad ixtiraaf raadinayseen. Siyaasad haddaad garanaysiin, Awal iyo Garxajis uma kala deganaateen. Reerka Garxajis la yidhaahdana guul iyo gobonnimo. Annagu ishaa un kala socda. Ciisow, meel kasta oo joogteed isku tasho, isku tasho. Somaliland way kala furfurmatay. Ciise waa dhil awliye weeyaan, lagama liibaano. Waa xaqayagii, ceeshkaygay cuneen. Kaniyoo miidhan Jabuuti buu soo maray. Waa kuwii kurshubeeyada nuugu imanayey, hablahoogu shaaqeedaha aqalkayaga ka ahaayeen, baalashlayaasha ahaayeen, xamaglayaasha ahaayeen, odayadoodii ka soo horreeyeyna ay baararka Jabuuti khamriga shubaayeen. Ayaa maanta waxaanoo dhani dawaanka u gashan yahay oo buug buu ugu qoran yahay, diiwaanka ayuu u gashan yahay. Jabuuti haddii aan guramu weyno oon khayraadkayga ka dhargi weyno, oy Hargeysa siraami weydo, ay Gabiilay siraamid weydo, waanu duminaynaa. Waxa weeye, Ilaahay baan ku dhaartay, dee bal inaad afkiina ku dumisaan. Innaga waxaan iniga baahan yahay buurta Gacan Libaax, waxaan iniga baahan yahay, maxaa la idhahdaa, Gooja Cadde, dhulkaa baan iniga baahan yahay. Annagu haddaan Ciisan nahay, Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa baan idhahnaa. Muxuu ku yidhi odaygii Yoonis Muuse ahaa, ilaa u naxariiste, Hargeysa dhexdeeda raggii geela ka soo qaaday baan nahay haddaan Ciisan nahay. Eed ka daba iman weydeen mahmaahdii haddaan mahmaahayey waxay soo baxday ahayd waagaa Isaaqa geela laga soo qaadanayay. Sacad Muuse Isaaq uma dhanno. Odaygii idhi hadhow bay dhurantaayoo ma dhex joogin tiraah, waa dharaare dhacso. Mahmaahda oday Yoonis Muuse waa dagaalkii lagu qaaday Habar Awasha ee geela lagaga soo qaatay Hargeysa dhexdeeda. Markaa been bay kuu sheegeen, been bay idiin sheegeen. Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd way inila gooyeen, way ini baabiiyeen, Soomaalina way ini bareen, Turkiina way ini bareen. Isaaq baa ini bartay inaad nasab xun tihiin. Carruurtayadii iyo haweenkayagii iyo dhallinyartayadii aad u beenguurayseen eed isku dirayseen oo sawirada Ciisahana iska dulqaada, sawirada Ciisaha iska dulqaada, oo sawirada Ciisahana iska dulqaada. Fu'aadna tol buu leeyahay. Midbaa Fu'aad soo duldhigtay maalin dhaweyd oo wax soo qorqorayay, meeshiisaan galay. Waar Gabiilay baa nii baahan. Halkan ila dhegaystayna dalkii raggii martabadoodii magacoogaba la yaqaanay ay weeye Ciise dalka lahaa. Jabuusiyaaniteedkan iniga dhaadhicina dalka kuma qaadanaysaan. Hooyada af Soomaaliga ay bar ku dhe, annagu af Soomaali baan leenahay. Ragga dowladdii Soomaaliya hadday taalo tahay dhisayena annaga ahaydoo Ciisaan ahayn. Hadday abwaan noqotana Caligaab, maxaa la idhahdaaye, habrare odageygii muxuu ah Caligaab, raggii Magool heesaha Magool ku heesaysay, hohooy Afrikay hurudoy, heesaha Soomaalida xigmadda loo dhan, waa boqol yuhuuduye rag baa biilinaaye baarka uu fiiraaye, barqa laguma gaadheen. Rag Ciise ay ahayd waxay samaynayey. Gobaynu naguma gaadho oo abwaanu naguma gaadho, laakiin annagu ma nihin dadku markuu waxba aqoon ayuu ku faanaa wuxuuna ahayn.
Hoygii fanka waa hoygii fanka. Fan Soomaaliyeed meel uu ka heeso Jabuuta ugu horreysay. Xadaarad haddii la sheegana Zaylac weeyaanoo Ciisa Zaylac iska leh. Zayliciga aad arkaysid Ciisaa leh, Ciisuu Ilaahay dhigay. Xadaarad Soomaaliyeedna magaalada Zaylac weeye. Nimanka lahaa ee deganaa ee maamulayeyna ee Cismaaniyiintii cid walba la shaqaysanayay Ciisay ahaayeen. Alla yaa rabow, reer Zaylac iyo reer Suurba yimidee doonyaha Bumbay ma bir baa ku jabanay. Dumarkii lahaa dumar Ciise ay ahaayeen. Gowdhe meel kaman laga tumana rag odayada aad ku faantaani ee nii wada heesa ee abwaaniinta ah, maxay ahayd ninkii la oranayey ee tumaalka ahaa, Ilaah u naxariista eh, Maxamed Saleebaan Tubeec. Soomaaliya waa beri kooxdeedii oo dhan idaacadda Jabuuti bay ka heesayeen markuu Faransiisku dhulkayaga haystay. Meel aan laga heeso iyo meel fan ka heeso Jabuuti bay ahayd. Haddaad dadka been u sheegayseen oo Soomaalida been u sheegaysiin, taariikhdu iyadaa isqortee lama qoro. Haddaad tiri niniga dhaadhiciye dhalinyarta Jabuuti haddayna dhalinyarteedu afka aqoon oo waa dad lagu soo duulay bay ahaayeen. Laakiin annaguba Jabuuti baan ku dhalannay, afka aan ku hadlaynana dee maaha dee hayaay dee waanu dhima. Maalin bu gabadh baa igu tiri maalin dadkani inay bukaan ay cudur qabo. Waxay tiri Samatarow walaal waxaan ku weydiiyey dee walaalow dee dagaalka Itoobiya dee Canfarta iyo Ciisuhu dee maxaa la yidhahdaa dee la isku dilaayo, dee gabdhihiinu markay ooyayaan maxaa u yidhahdeen allabeerka allabeerka? Markaasaan ku yidhi tiinu maxay u tidhaahdaa dhexdiiyo araxdaba ka jabay. Waa dadka doonaya inay saa niyeesaan iska celiya iyagoo ku waxaan ku yidhi tiin adigu markaad ooyeysiin maxaad ugu oydin cadhexda iyo araxdaba ka jabay, ogor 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 artalla-aye dhexdiiyo araxdaba ka jabay baad doonaysa ilaa ooyinteeda inay wax ka sheegaan. Annagu dad ooye ma nihin, dad cabsoodana ma nihin, wa ay kuwa ooyayaad arkaysay baan ku yidhi. Marka habara waley waan iska soo dhigannay innagana iyo danaakilo iyo qaaraan ogahay ilaa nini dhirbaaxo 40kii sanaba marbaa nini baabiiyaa. Waa sidaa weeye. Digniin waan ka sii baxayaa. Nimanka dhallinyarta ee ciidanka ku jirow digtoonaada, rag baa daaha iniigu jira, raggaan is ognahay ee qoriga haystowna ha seexanina baan idin yidhi, ha seexanina. Ina Cumar isagaa dumi, qarankeegu uu jirayaa, uu joogayaa. Ballanteennu waxa weeyaan dalkeenna oo nabada, dadkeenna oo nabada, qarankeenna oo cirka sii mara oo Dubay iyo Qatar iyo maxaa la yidhahdaayey waddannada hore u maray wada dhaafa weeyaan ballanteennu. Lacagtii aad gurteen iyo dhibtii aad samayseen Jabuuti baa laga sameeyey. Lacagta way iman, laakiin dhul iyo qaran lama helayo Ciiso. Lacagtan Hargeysa lagu dhisayey ee taalooyinka loogu dhisay ee weliba kuleen dee qurbajooggaa soo dhisay oo axdigii hagibiiliga qurbajooggaa soo dhisay oo daaraha muraayadaha le soo dhisay oo takhtarka maxaa dhaha kala beydhka soo dhisay, boodhkii baad ku noqonaysiin, sidiinnii baad lo'diinnii dabaadaysaan, baastadii baad cunaysiin, Xarshin fadhiya, qoryahana sidii aad u qaadateen ayaad u sidanaysaan, waanaad isdhammaynaysaa.